Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramuhu ku jirto, waa idin salaameynaa. Sideed tihiin? Ma nabad qabtihiin? Alxamdulilah, annaga wanaagsannahay, waa fiicannahay, waa noo jeediin. Maanta jarmaad ayaana. Jarmaad waxaa la yidhaha qofka markuu hool ay u taalo oo hooshaas rabo inuu meel soo saaro. Haddii aan nagu cusub tahay oo hore aan noo baranin, insha Allah soo dhawowna baro. Ree Aaramu waana la yidhaha. Barasho wanaagsan. Subscribe haddaan noo saarin, ha ka labalabeyn, insha Allah noo saar, waa ku khayri doontaa. Noo share garee insha Allah, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Dhammaan walaalaha mar walba noo soo duceynayo, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah horaan u soconaynaa, hore u socdaa dhahdeen, waa soconaynaa insha Allah. Waan dhaqaaqnay, ujeediin, waa aniga iyo muxuu ahaay Munawara iyo Micraaj. Maxamedaa naga sii horeeyo. Alxamdulilah, mirihii habeen hore aan idiin sheegaynay dariska ay naga ballan qaadeen, mirahaasaan doonanoynaa. Maxamed keligiis xoogaa wuu ku daala, waxaan dhahnay waa kaa daba imaanaynaa, wuubana daahsada umalaynaynaa saacadan, laakiin haddaan sii lugeynoynaa oo waan soconnaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan maanta idinkula wadaagno mirahaas. Qofkii raba inuu macnaha faa'iidadiisa ka faa'iidane, biidnillahi alkariim, fursad haddii biri aan u helo waxaan kusoo duubi doonaa channelka Adigiis Ahow. Mirahan Soomaali ahaan annaga maba naqaanaba. Qofkii yaqaana kolley wuu ila soo wadaagi karaa. Naciimo, ani maxaa u tiri Soomaali ahaan ma naqaano? Waa aqaanay uu dhihi karaa, laakiin inaan la garanaynin inaan aaminsanahay. Maxaa yeele waxaa la isku qaldaa mirahan iyo miraha kale oo muxuu ahaay blueberry. Maya, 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 kan mid kaleenta waaye. Waxaan uga soo hadli doonaa haddii laa yidhaaho channelka Adiga Is Ahow, waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa. Subxaan Allah, waa soo baxnay, waa noo jeediin, si macnaha qurux badana usii lugeynoonaa. Xaafadda aan u soconno dhankaasay ku taalaa. Dad badan guryahaas maaragtay oo oon la deganeyn markay arkaan, alla meeshaa laga kala guuraa ay dhahayiin. Maya, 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 dadkan waxa waaye hal guri markay degan yihiin, dhinacaas waxa ka soo jeedoo dhan waxa waaye waxaa loogu talagalay in alaabo lagu xareysto, in wax la gishto, in xoolo lagu dhaqaaleysto, in muxuu ahaay beera lagu abuurto. Waa ujeediin, waxaasoo dhismo ah cidna ma degano. Qaybtan kaleenta lee la degan yahi, dhinaca kale kuwa kasoo jeeda lama degano. Oo caadiyan noocaasay u dhistaan guryaha. Qofka haddana dhulkiyaa ku filan oo ku weyn, cariiri ma haayo. Dadka markuu dhulka ciriiri ku yahay keliyay is cariiriyaan, isriixriixaan. Maxaa iga fiirinay? Maxaan kaa fiirinaa? Maxamed aa u imaanay, maasha Allah, ujeediin, muxuu dhahay intaasaan sii guray, hoolaa taa loo yiri. Marka kasoo qayb gala, soo dhawaada. Hee, alxamdulilah, ayaga cidda waxa waaye dhanka kaleento wax aan u bixaynin ma jirto. Albaabkaada hortiisa dherigaa la yidhaahaa gurigooda. Alxamdulilah, annagaba in nagu filan waan haysanay, waana guranay, waana ka buuxsanay talaajooyinka. Ee habeen hore markii ayna ballanqaadeen ee aan u tagnay, ayna dhaheen mirahaana aan muxuu ahaay idinkuma jiraan beerihiina, haddii aad rabtiin qayb badana aan muxuu ahaay aa naga herayso, waa qaadan kartiin. Ayaga laftirkooda saas ah oo anagana siinaayo mirooyin kaleento yaa ayagana deris kaleento intay u waceen ay ka keensadeenoo. Markaan hadda soo leexanaynay, aabaha guriga iska leh, ninka meesha taagnaayuu ahaa oo mirooyin kaleento wuxuu ka keenay deris kaleento kasoo gurtay, oo way iscaawinayiin. Maanta dhan wax ayagaa soo qaadanayo, wax ayagaa dadka kala siinayo, way isdhaafsanayiin. Marka mirihiyaan idin tusoyaa, waa ujeediin. Macna waxaan sharxooyaa, dhahoyaa blueberry ma aha mirahan, waa ujeediin, nuuc kale waa. Suuqa markii ay yaaliin waa la isku kahaa. Anaga mar dhowr mar markii aan kow kan baranaynin waxaan usoo gadanay blueberry camal. Guriga markaan keennay, ilmihii ay raboon waayeen, blueberry ma aha, blueberry ma aha. Waan dhadhaminay xoogaa dhadhanka oo muxuu ahay blueberryga ee kan iskuma soo dhowo. Sidaas daraaddeed waalal oo waxaa lagu soo shubaa oo balbalaar ah. Dadka waddanka ila joogo, haddii aad ku aragtaan suuqa waalasha balbalaar kuwa ku jiro oo blueberryga ka waaweyn, mirahan waaye, ma aha mirahaas. Macnaha aronia aa la dhahaa mirahan. Insha Allah muuqaal kasoo samayn doonaa waxtarkiisa si ay dadku ugu baraarugaan oo ay usoo gataan haddii ilaa yiraaho. Carabaha haddii aad joogtaan, mirahan haddii aad haysataan, nala soo wadaaga wixii carabi lagu dhahayo si looga kala faa'iidaysto. Qof aan garanaynin oo kale inuu soo gato uu muxuu ahay markaas waa ujeedin.
Laf ma laha. Waxaasoo dhan waa jiir. Macnaha waan burburinoyaa si aa u fahantiin, aa u aragtiin. Wuu isku dhammaanaa. Markii yugurtidoo kale aa ku shubatid, markii aa ka samaysatid, macnaha farmaajada la marsado, rootigoo kale waa laga sameeyaa. Waxaa kaloo lagu dhaqdaa, korkaa lagu dhaqdaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa casiiraadka waa laga shiitaa, tufaaxa iyo dhirta kaleento waa lagu dhex shiitaa, ay nuuc keegoo kaleento. Annaga markii aan ku qaldami jirnay hadda kahor oo aan soo gadanay, waan u malaynayna inuu blueberry yahay. Keegaan ugu sameeyey ciyaalka, kaale arag uu ku noqonaa. Markii keega inta la sameeyo si fiican macnaha dusha looga saaro, kaale arag. Waa xariisanaynaa hadda. Dhowr maxaan kasoo helnay kiilo. Waa ujeedin, yani gacnaha lagu dhaqdaa, wejigaa lagu dhaqdaa, korkaa lagu dhaqdaa. Waxaa arkaysiinoo hadda maaragtay ama shaamba laga soo sameeyo ama saabuun laga soo sameeyo, dhirtaana laga soo sameeya. Haddadana waaba organic. Marka waa ujeediin, macnaha isla markaas horaa ka dareemaysaa. Gacnihiyaan ku dhaqooyaa si le macnaha aan yacni jeceylkiisa idiin tuso iyo waxtarkiisa. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, mirihiyaan soo guranay, waa iskugu tagnay. Maxamed sakiilkii ciyooba waa ujeediin, wuu sii buuxsamooyaa. Maanta keliya waa ka gaari weyne oo weliba beerta aaday u weyn tahay. Waxaan u malaynaa mar kale haddaan usoo noqono haddana intaan in lamid inay kasoo bixiyso. Waan gurnay, waan gurnay, waan gurnay, waqti xoogan aan gelinay si oo waxaan u gurayn weliba oo nadiif ahoo macnaha ina uu dildilaac yeelanin. Micraajta idin tusaysaa. Waa kana, anigana waa soo guray. Howsha looma kala herinaan ku dhahay. Waxaan u guraynaa marka munoorana waad soo guraysaa. Waxaan u guraynay si oo dildilaac uusan yeelanaynin, sababtoo ah waxaan rabnaa inuu waqti dheer noo yaalo. Meesha barafkan ku aruurin doonaa. Hadda alxamdulilah, nicma hadaa nicmatu min Allah. Mirahan Soomaaliya markii aan joognay inay adduunkaba ay jiraan ma garanaynin. Maantana waan ku dhex jirnaa, guranoynaa. Marka alxamdulilah, hadaa nicmatu min Allah. Wax walba nicmada Ilaahay waaye. Ilaahay aan ugu shukrinaynaa. Qof kastoo noo soo duceeyo waa ku mahadsantihiin sida aad macnaha noo garab taagantihiin, waqti walba aad noogu duceynaysiin. Mar walba waan itusooyaa. Waa kaasaa blueberry ha umalaynina, blueberry ma aha. Mirahan waxtarkiisa ziyaade ah. Nafsi blueberryga faa'iido fara badan uu leeyahay, laakiin kanne subxaan Allah ma malaysan kartid asigane. Dad badanaa waxay isoo warsanaya macnaha Naciimo, Micraaj iyo Munawaro ma loo dhexeeyaa? Macnaha ilmo maa u dhexeeya? Ilmo ma dhexeeyaan, labadooda isku soo xigaan. Munawaro waxay dhalatay waagii aniga aan macnaha jaamacadda aan dhiganayay, oo marka waa la kala korinayo, way kala koreenoo space oo isku dhaqaaleeyaanay, macnaha ay isku abaal sheegtaana aa u dhexeeyo. Macnaha anaa kusoo kori weligaa qofkaa weyn maaragta guriga kaaga soo horreeyey, adi gadaal ma ka dhalatay, 24 sac maanta oo dhan wuxuu guraa anaa kusoo koriye. Hadda waalidkiyaa joogeed, waa inta guriga uu kaaga soo horreeyey. Marka insha Allah ilaah waalidiinteena u naxariista, naxariista janna si. Waa u jeediin macnaha ciyooba gacanti wuu qalalaa, saliiduu wataa, fitamiinuu wataa. Hee abaa Naciima, cilaama saaranays miyaa? Wataa igu heen jirteen. Saanaba hadda cilaanka aan ku cilaamaysanahay, cilaamow saanaan ku ahay. Soo dhawaada walaalihii xalay qarqaryada iyo muxuu ahay mugdiga ka cabsaday. Walaalay ideji, intaan ma sii saarnaan kari gaariga, dadaa iisoo qoray. Kaftankaas iyo qosolkaas iyo sheekadaas inay ka dhex dhalataa loogu talagalay. Guryaha dhinacaas ku yaalla mujeediino hadda oo bololka muxuu ahaay, guri la degan yahay ma ah hortiisa. Gurigaas kaleento kaas kale asigana lama degan. Waxa waaye dhulkiyaa ka batay dadkaan. Midaa dhisan, midkaas markii xoogaa inuu qadiim sii noqonayo la arko, dhac ku kale agtiisa laga dhisanaa. Kii horena waxaa laga dhiganaa baqaar alaab lagu keedsado. 1.5 mitir haddii adi aad beledka isku ciriirinaysidoo macnaha qaali ah ku degantahay, meelahan dhulal waaweyn oo macnaha guryo waaweyn. Alxamdulilah, qof walba marka sidii uu go'aansaduu noloshiisa ka dhigtaa uu ku noolaadaa. Annaga Ilaahay aan ka barinay, waa ka istiqaaraysanay, subxaan Allah, waa isku tala darsanay. Waxa waaye Ilaahay haddii aad tala saaratid oo shuurana aad samaysiin qoys ahaan, Ilaahay macnaha diintiisana aa u hoggaansan tahay mar walbo, duco waalidnahe aad macnaha farqaha ay kaaga buuxdo. Subxaan Allah, alla duco waalid ha lagu dadaalo. Duco waalid hadday farqaha kaaga buuxdo, subxaan Allah, albaab kastuu iska furmaa. Waxaa rabootid waatana.
Wax aaweynaysid adduunka korkiisa ma jirto. Alxamdulilah, waalidkii iigu duceeyey adduunka fi nicmo, aakhira fi janna. Ilaahayow jannada nagu kulmi insha Allah. Allah u naxariisto waalidiinteena intii dhimatay, intii noolne. Walaalow, walaaley, codkayga hadduu kusoo gaaraayo oo waalidkaada uu nool yahay, ka duceyso. Fursaddii adduunka ugu qaalisneed gacantaa ku haysataa. Haddii he aa iska beerdaraysid, occasione non è più perdere ee dhahamuho Talyaaniga. Mirahan aan soo guranay, waa soo baxnay, wuxuu noo noqday laba sakeel oo buuxa. Halka sakeelna 10 kiilo waa 20 kiilo oo waxaan sii wadanaa mirahan. Halkii kiilo ugu yaraan haddii suuqa waa kasoo gadana aad tiraahid 15 yuuraa la gadaa. Marka 300 oo yuuro waay. Maxay muxuu gacnaa kusii wado? Aday kuu taalaa adoo aaran heli kartid. Maxaa abaarta oogu nooshahay? Waa Ilaahay oo abaarta ka bixi Soomaali. Waxaan wax ka fiican oo ka miro badan oo ka qurux badan iyo dhul ku qurux badan way haystaan, laakiin aabe aabe aaday isu bahdileen. Marka waana kanaa, alxamdulilah, gurigiiyaan soo galnay, waa idin tusaynaa mirihii, waa kuwaas. Waxaan ku xirxiri doonaa bac. Muxuu ahaay, bacyaha aan ku xirxiraynana waa kuwii loogu talagalay talaajada in lagula xareeyo, oo hadda ka hor waa idin tus mirooyinka kale markii aan ku xareynaynay. Intaasaan insha Allah ugu talagalnay muuqaalkan inaan idinkula wadaagno. Waa idin salaamaynaa dhammaan walaalaha channelka Aramow. Intaas iyo nabadgelyo, kheyr iyo caafimaad. Qof walbow caafimaadkaada ku dadaal. Dhirta waa meesha keliya oo aad ka heli kartid faytamiinadii kugu filnaa, macdintii kugu filneed, borotiinka kugu filnaa, fiberka kugu filnaa. Mirooyinkan fiber badan uu leeyahay. Soomaalidana aad buu u anfacaa, sababtoo ah cuntooyin adagay cunaan iyo hilbo, saxaradu way ku dhegtaa. Saasaana marka ay dhibaato iyo gaas iyo dacshiir iyo cuntooyinka laftirkooda. Cuntadaas waa jeclaan lahay, ma cuni kari, dacshiir iyo gaasaa idilooda. Gaaska maxaa keeno? Cuntadii 3 beri 4 beri ka hor cunta hadday ku dhex fadhiso, intay aaday wasaqdiyaa dib inta loo shiidaa jirka uu dib adig kugu soo celinaa. Marka insha Allah aan dadaalno, aan isku duubnaano. Khayr iyo caafimaad, waa idin salaamaa. Qofkii raba inuu mirahan ka faa'iidaysto faa'iidadiisa, channelka adigiis ohooban ku duubi doonaa. Muxuu ahaay, yaa lagaaga hormarin halkaasna subscribe haddii aadan nala joogin. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Aramoobow, insha Allah isu soo ducooy.